Xaaladda magaalada Boorama ayaa u muuqanaysa mid saacadba saacadda ka sii dambeynaysa sii yeelanaysa weji cusub kana adag tii hore. Maanta waxaa dhacay iska horimaadyo u dhexeeyay ciidamada ammaanka oo booliis u badan iyo dad careysan oo dhalinyaro u badan, kuwaas oo diidan guud ahaan Somaliland inay kasii shaqeyso gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Marka laga yimaado isku dhacyadan iyo dhibaatooyinkan kale ee ka taagan magaalada, waxaa si isdaba joog ah u soo dhacaya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo dhalinyarada iyo haweenka hormuudka u ah dibadbaxyada iyo diidmada ka taagan magaaladaasi. Madaxweynayaashii isaga kala dambeeyay hoggaanka Somaliland ilaa midka hadda jooga ayaa baaqyo kala duwan u diray dadka shacabka oo ku saabsan in laga jawaabi doono cabashadooda iyaguna ay joojiyaan. Laakiin waxay u muuqanaysaa in aanan weli la dhageysan baaqyada ka soo yeeraya siyaasiyiinta deegaankaas, dhaqanka guud ee Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Somaliland iyo madaxda, taas oo la xiriirta in xaaladda la dejiyo. Madaxweyne Cirro ayaa warbaahinta ka soo muuqday laba jeer wax ka yar 24 saacadood, isagoo marna amar ku bixiyay ciidamada militariga in laga saaro gudaha magaalada Boorama, mar kalena amray in la baajiyo buugga Xeer Ciise oo soo bandhigitaankiisa la rumaysan yahay inay ahayd uskunka xiisadda ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xaaladda caawa mar kale waa mid kacsan, waxaana jira mas'uuliyiin ka soo jeeda Awdal kana tirsan xukuumadda Madaxweyne Cirro oo bilaabay inay iska casilaan xilalkii ay hayeen, waxaana ka mid ah wasiirkii warfaafinta oo goordhow caawa xilkaasi baneeyay sababo uu ku sheegay fariimo ka soo gaaraya deegaankii iyo dadkii uu matalayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.